Axmed Cabdi Qalyare oo ahaa taliyaha guutada labaad ee Duufaan ee howlgalka ciidamada ciribtirka Puntland ee kooxaha nabaddiidka ee ka socda buuraha Calmiskaad ayaa saaka ku geeriyooday buurahaasi. Allaha u naxariistay marxuum Jenaraal Qalyare oo ahaa saraakiisha foolaadka u ah dagaalka Calmiskaad ayaa miina kula kacday baabuur uu saarnaa buuraha Calmiskaad ee dagaalku muddada ka socday, haatanna uu ku dhow yahay heer gabagaba. Jenaraalka ayaa ahaa saraakiisha aan habeen iyo maalin ka maqnaan dagaalka inta uu socday, horeyna u sheegay inaysan marnaba ka seexan doonin inta ay kooxahaasi Puntland ku dhuumaalaysanayaan, si aysan koox dambe halkaasi u soo hawaysan oo dadka Puntland naftooda iyo maalkoodaba aysan ku handadin. Taliyaha ciidamada booliska Puntland Jenaraal Muumin Cabdishire ayaa sheegay dhimashada jenaraalka iyo shuhuudadii ka horreysaba ay dab ku sii shidi doonto kooxaha tabarta yar ee buuraha Calmiskaad ku dhuumaalaysanaya, inta hartana aysan ka hari doonin, geeridana ay u noqon doonto mid shidaal ku noqota kooxahaasi, islamarkaana ciidamadu ay dhowrka godo hadda haray ay kooxahaasi ku dhuumaalaysanayaan ay muddo yar kusoo afjari doonaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.